Asalaamu calaykum, waan idin salaamay walaalaha ku xidhan channelkeena Nabadale Media. Maanta waxaan qaadan doonaa English conversation family. Familyga ayuu ku saabsiisan yahay. A iyo B ayaa ku wada sheekeysanaya. Waxaana inii soo gudbinaya anigoo ah Cabdishakuur Cabdikariin. Ka bogasho wacan, insha Allah.
A: Peace of Allah be upon you. Asalaamu calaykum, ayuu dhahay. Be upon you too. Wacalaykum assalaam.
A: How are you? Sidee tahay? B: I am also fine, thanks. Sidoo kale waan fiicanahay, mahadsanid. A: How many people are there in your family? Intee qof ayuu ahaaday familigiina ama uu ka kooban yahay, ayuu yiri.
B: There are, waxaa jira, five people, shan qof, in my family, ee familigayga ah: father, aabe; mother, hooyo; brother, walaal; sister, abaayo; and me, iyo ani, ayuu dhahay.
A: What does your father do? Muxuu aabbahaa qabtaa, ayuu dhahay. B: My father is a doctor. He works at the Alami Hospital. Aabbahay waa dhakhtar, ayuu dhahay, wuxuu ka shaqeeyaa Caalami Hospital, ayuu dhahay. A: How old is your mother? Waa intee jir, ayuu dhahay, hooyada? B: She is 40 years, one younger than my father. Wuxuu dhahay waa 40 jir, hal sano ayay ka yar tahay aabbahay. A: What does your mother do? Maxay qabataa hooyada, ayuu dhahay. B: She is a housewife. Wuxuu dhahay waa guri joog, ayuu dhahay, oo guriga ayay ka shaqaysaa. A: Do you any siblings? What is his her name? Wuxuu dhahay wax caruura oo walaalaa ma haysataa, maxayna kala yihiin magacyadoodu? B: Yes, I do, ayuu dhahay, haa. I have, waxaan haystaa, one older brother, walaalka iga weyn, Axmed ayaa la dhahaa, ayuu dhahay, and one younger sister, walaasha iga yarna Ayaan ayaa la dhahaa, ayuu dhahay. A: What do your mother father like? Maxay hooyada iyo aabbaha ka helaan, ayuu dhahay. B: My father is playing football. Aabahay wuxuu ka helaa, buu dhahay, inuu kubadda ciyaaro ama ciyaarta kubadda cagta. My mother, hooyada, ayuu dhahay, like, waxay ka heshaa, reading, akhrinta, holy Quran, Qur-aanka barakaysan ee weyn ee Allaheena subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Intaas ayuu inoogu eegaya cashirkeena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.